Arrin murug leh, murug bay leedahay tani. Muuqaalkani waa arrin murug leh ama fariin murug leh, waa digniin. Waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Waxaan u ahaa sheeko maqal ma ahee, goobjoog baanu ahaayo. Waxay dhacday shalay galab. Waxay ka dhacday magaaladan aan ku noolahay, xaafadaha ku yaalla mid ka mid ah. Waxay ka dhacday xaafadda Soomaalidu ay aada u degan tahay ee Islii la yidhaaho. Marka hore, bariidada baydhkii xaq ahaa ayaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinay ma barideen, ma iska balala-aydeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadeena. Soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ah ee Laac TV. Aniguna waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Sheekadan ama muuqaalkani waxaan hubaa inuu leeyahay dareen naxdineed ta ugu weyn. Kollay aniga waa say ila tahay. Waxaan idinka codsanayaa bal inaad si degan intaad u daawataan, wixii aad ka fahantaan aad qaadataan, waxaad fahmi weydaanna aad iska daysaan. Halkani waxay u furan tahay waa warbaahintaad iga aragtaane inay dadka usoo gudbiso waxyaabaha wanaagga ah, inay u sheegto waxa wanaagsan annagu aan u aragno inuu fiican yahay, inay ka digto waxyaabaha dhibaabaha bulshada guud ahaan u geynaya ama u geysanaya. Waxaanu xoogga saarnaa inaanu bulshada wixii annagu aanu aragno inay xumaan tahay oo dhibaaba ku hayso inaanu ka duulo, si fududna aanu ugu sheegno. Waxaynu leenahay idhaahdo af. Horta waxaynu leenahay kow, diin wanaagsan oo aan qabyo ahayn. Waxaynu leenahay dhaqan milge iyo maamuus sarreeya leh. Dhaqamo badan oo dunida ka jira markaan eegay, dhaqan dhaqankeena la baratami karaa ama la tartami karaa weli ilaa kama arag, dhegna kama maqal, haddana uma fadhiyo. Waxaanu leenahay sooyaal wanaagsan oo sarreeya. Markii dowladdii meeshii ka baxday aynu burburnay, qaxoontiga noqonnay, waxayna gaadhay dhibaabo fara badan. Midh iyo labo laguma koobi karo, ama 10 muuqaaloo lasoo duubayna laguma koobi karo dhibaabahayna gaadhay. Laakiin kani wuxuu daaran yahay ama uu ka mid yahay dhibaabahayna gaadhay qayb ka mida weeye. Dadyowgii markay tageyna aynu firidhnay ee waddamo fogfog aynu gallay, waxay dadkii iska dhaadhiciyeen, inta maangaabka ah maaha, inta indheer garadka ah, inay afkooda iyo diintooda iyo iyagu waxay leeyihiin inay ka faanaan inay ilbaxnimo iyo aqoon tahay bay iska dhaadhiciyeen. Inta maanka gaaban weeye. Inta garashada leh ee caqliga Rabbi siiyey iyo milgaha iyo maamuuska sarraysa leh iyo sarrigashada naga mudane, iyagu way og yihiin wuxoodu inuu yahay wax wanaagsanoo cidi aysan kula baratami karin ama kula tartami karin, cid u babac dhigtaana aysan jirin. Dhibaabahayna gaadhay saan sheegay wax la soo koobi karo maaha. Qaran burburay ama qaran dumay ama dowlad meesha ka baxday, wax badan oo ay ku gudbanayd oo ay dadka u haysay oo la waayayo inay jiraan waa hubanti. Afka aynu ku hadlayno haddeer aan idinkula hadlayo, idinkuna saaxiibayaal aad daawanaysaan, waan dareensanahay inaad aada iyo aada u jeceshihiin asxaabta ama saaxiibada daawada Laac TV. Isagu dee reer maaha, dee waa af muslim leeyahay, Soomaali baana iska leh. Qaar baa ka odhan intay soo taagaan afka Carabtu waa af muslimeedo, muslim baa iska leho. Marka kiisa isagoo yar dhaliilaya waad moodda kiisa inuu siiyey dee dad kale oo muslimada ka baxsan, wuxuu kugu tartarsiyayaa afkaaga adoo Carabiga moogtahay af muslim uu yahay, afka qiyaamaha lagu hadle ee Qur-aankeenu ku dhigan yahay uu yahay. Aniga dee masti iima samaynayso mar kasta inuu qofku igu tartarsiiyo, uu khasab igaga dhigo mar kasta inaan ku hadlo afka Carabiga, kaygana aan yeso, anoo kayga aqaana oo wax yar ka aqaana, wax badan maaha, anoo wax yar ka aqaanaan kororsan karaa oo baran karaa afafka kale. Laakiin xigmad sheegaysaa ma jirto intaan afkayga dhulka geeyo yaso oo suugaantayda dhulka la galo oo gabaygayga ka faano oo mahmaahda Soomaaliga ka faano, inaan ku naaloodo Qof bilaa iskaga dhigo inaan carabi iyo luuqado kale oo kuwa bariiska lagu raadiye ka mid ah inaan ku faano, aqoon meel ay anigu darajo anigu ay leedahay, darajo ay leedahay anigu ma garanayo. Macnaheedu ma aha afka carabiga inuu afka muslimka yahay. Anigu waan aqaan, alxamdulilah, inuu igu filana waan ka aqaanaa, waana jecelahay inaan barto oo sii xoogsado weliba oo kusii xooj sii korarsado. Dembi maaha haddaan afkayga jeclaado, suugaantiisa barto, sooyaalkayga aan raadiyo, abwaanadeeda ama suugaanyahanadii Soomaaliyeed midba midku ka madhweynaa, waddaniga iyo jacaylka iyo hogotusaalaynta iyo sarbeebta intaba anigu aan raad raadiyo oo aan dadka usoo bandhigo. Macnaheedu maaha inaan carabiga anigu aan nebc ahay. Afka carabigu waa afka muslimka, waa afka qiyaamaha lagu hadlo, afka diinteenna wanaagsani uu ku dhigan yahay weeye ama ay ku dhigan tahay. Muhiimadda ugu weyn ee halkan aan u fadhiya muuqaalkan uu daaran yahay murugta leh, afaf wax laga faa'iidaa jiro oo Ingiriiska iyo kow waxaa ka ah carabiga iyo Ingiriiska marka laga hadlayo afafka kale weeye ee aan ahayn afka inagu aan leenahay. Laakiin af dhibaaba mooyaane aan wax kale laga faa'iidin. Garashaday aniga waa garashadayda hadda gaaban, taada adiga maaha. Aan wax laga faa'iidin oo Soomaalidu markii ay qaxoontiga noqotay ee la firdhay ee aynu ku marmarsoonnay ama ku naal isugu sheekaynay inaynu xabad iyo dagaal iyo dhibaaba ka qaxayno, laakiin waxa ugu badanee aynu ka tegaynaa ama aynu ka qaxaynaa ay tahay gaajo aynu inagu faraheenna ku keensannay. Ile aayadda qur-aanka waa ta ah. Qaar baa ka oranaya aayaddii qur-aanka ahi waa tii ahayd, ma aha way tahay dee aayadda qur-aanka waa tan ah. Qoon Ilaahay ma duleeyo dee haddaysan iyagu isduleyn. Qoon ama dad ama ummad haddaysan iyagu isduleyn wallay ka tahay inaan Ilaahay duleyn. Markaanu isduleynay, inagu isduleynay ee qabiilku inala sarreeyey, qabiilka maaha, qabiilku maaha dadka waxbaa iskaga khaldanaya. Qabiilku waa reerka, waa meesha moogtay litacaarafu Ilahay baa yidhi. Qabiilku dee waa wax la isku gartay, waa qabyaaladda dee. Qabiilka iyo qabyaaladana dadku inay kala gartaan waa wax qurux badanoo dee qabiil waa taha imisaa qabiil oo aan qabyaalad ku dhaqmin dee waa qabyaalad waxayna kala geeyey ee inala sarreeyey. Sanadba sanadka ka dambeeyana waynu sii gallaa oo weliba sii jeclaanaayo markaasaynu koolkoolinaa. Inaan qabyaaladdaa iyo macnaha ay leedahay ee liita iyo inaan sharaxo goobtan hortiina uma soo fadhiisan. Waxaan rabaa arrintaan usoo fadhiistay inaan u gondadego oo aan idiin sheego waxa sababay iyo sida laga gudbi karana inaan idiin sheego. Shalay galab baa annagoo meel marayno oo laba nina baa qaylaa meel ka baxday, dad hobshaynayo oo soo yaacay oo badan oo Soomaali iyo Afrikaan kale isugu jira baanu aragna. Waa casarliiqii, waanu ku baydhna. Dadku waa qaar ooyaya, qaar ooyaya iyo qaar le maxaa dhacay iyo qaar aamusan bay isugu jiraan. Inta bulshadu ay ka kooban tahayna mid yar iyo mid weyn way joogaan meesha. Meeshii baanu nimid oo kadibna waanu waraysanaa, maxaa dhacay baanu ku nidhi. Dhowr qof markaanu weydiinay oo naga horreeyey meesha aamusan, mid kasta wuxuu yihi mowj haddaan isoo tahay wax dhacay garan maayo. Gabadh weyn ama hooyo weyn oo Soomaaliyeed oo ooyeysa baan anigu la hadlay, markaasaan ku idhi maxaa dhacay, maxaa hee dhacay? Waxay tidhi gabadh 6 jira oo Soomaaliyeed baa dabaqa sideedaad iska soo tuurtayoo waxay ku jirtaa gidaar dhisan, laba gidaar, laba guri baa saa isugu dhow, gidaar ama luuq, meel labada gidaar saa isaga soo horjeedaan, luuq baa u dhexeeya. Luuqaas waxbaa lagu tuurtuuraa, dhalooyinka iyo waxbaa la iskaga tuuraayo. Adigu waa meel laba guri udhaxaysa, xaggaana way ka xidhan tahay, xaggana way ka xidhan tahay. Intay iska soo tuurtay dabaqa sideedaad baa waxay ku dhacda Meeshaa qashinku ku jiro ee wada dhalada ah, ee wada alwaaxa ah, ee mucjisadu taallo, ee dhagxantu xitaa yaallaan, dhinac laga galana ma jirto oo labada dhan way xidhan tahay. Nin meesha taagan baa wuxuu leeyahay hebel baan wacayaa, meesha ha fuuleen, kuwa jaranjaraya malaa kuwa telefoon ka hayay baan wacayaa, jaranjarada halkan ha ku tiiriyeen ha fuuleen. Meeshu meel la fuuli kara maaha, waa meel aad iyo aad u dhisan. Gabadhu siday isu dishay iyo waxa waxaan sababa iyo sidii looga gudbi kara iyo inta qof ee moogtay arrintan oo kale ay ku dhacday iyo intaanan u gudbin. Arrintii adigu waqti bay qaadatay, niman baa meeshii yimid, adigu meeshii waa lagu degayo, gabadhii waa la soo saara. Gabadhii oo kala dilaacday, madaxu kala dilaacay, sawiraan ka qaaday ama qayb muuqaal aan telefoonkayga ku qaaday inaan idin tuso oo idinla wadaago. Waxaan ka doorbidayaa qalbiyadiinna inaan wax yeelo, inaan sheeko ahaan idinku sheegaa ila qurux badan runta haddaan idin sheego. Gabadhii madaxu wuu kala dilaacay, indhihiina way soo dhaceen. Halkaas horta halkaasay tagta salaantaas, kadib indhihii baa soo dhacay, madaxuna wuu dilaacay, saas u kala dhigan yahay. Hooyadeed bay soo taagtay markii adigoo la soo saaray gabadhii, marka saa loo soo saaray, hooyadeedu dugsi quraan ku maqnayd siday noo sheegeen weeye oo dhiganaysay. Carruur dhowr oo ay la dhalatay iyadu waa tayare. Horta hooyadeed markay meeshay soo taagtay, dee markay aragtay qof iimaan le bay horta ahayd, cabbaar adigu dee waxay dareentay qof waliba dee wuxuu dareemi lahaa, waxaasay dareentay inaan ku idhaaho xigmad kuma jirto. Waxaan u ekaanayaa kuwa wariyaasha sheegta ee meel lagu baabaa intay yimaadaan oo islaan ilmaheedii meel lagu laayay ama guri ku dumay ama qarax ku dhacay ama inkaari dhacday ama gaari jiiray intay u yimaadaan maxaa dareentay baan u ekaanayaa. Waxaa idinma odhanaye qof kastaa wuxuu dareemi lahaa wuu iska garanayaa. Bismillah. Islaantii sibay noqotay, gaaraa lagu qaaday, dhakhtar baa la dhiga. Muddo markay joogtay adigu waxay iska noqotay alxamdulilah, waa la dejiyey, adigu gabadhii waa lasoo aasa, saakaa la aasa baa laigu yidhi. Gabadhii markaa siday inay saacaddeedu dhammaatay ka sokow, sababta keentay gabadhu inay meeshaa ka soo dhacdo baa la iga warramay saaka intaan meeshii tegey. Xarkaha soo laalaada ee khadka sida, qaarna ay sidaan dhiishashka TV-ga gudbiya, qaarna ay internetka iyo wax lamidka ay yihiin oo guryaha kor intay ka soo laalaadaan guriga soo galo oo hoosaa u raaca oo laalaaday gabadha yar aragtay sow. Dhowr qof oo walaaladeeda qaarna ka waaweyn yihiin, qaarna ka yaryar yihiin, guriga lagaga tago, daaradda waxay joogeen balakoonka meesha la yaaho. Kadibna waxay tidhi fiiladan raacayaa i badbaadiya. Meeshay ka keentay iyo halkuu ka yimid waa u geli doonaa. Kadibna kii iyada ku xigay baa wuxuu ku yidhi hafuulin ka joog. Kadibna xadhiggii bay saa u qabsatay oo xadhig yar meel ka laalaada wuu la go'ay. Dee meesha ay ka timid iyo dhibaabaha inkaaraha noocaasa geysanaya. Ilmahan ilmo yar buu isagu ahaayo, ilmuhu markuu yaryahay dee maskaxdiisuna way yar tahay. Waxaa u sababa markaynu burburay baa waxaynu jeclaysanna afaf reere kale leeyihiin iyo filimaan ay dad kale leeyihiin iyo oo ay dadkooda kula hadlayaan, dalkooda waxa ka jirana ay ku gudbinayaan. Maxaa ka mid a? Hindida baa ka mid a, gunta taranta ee saboolka ah, gun taranta baan u aqaan anigu. Kanyac kanyac, bal hadda maxaa xigmada ku jirta? Qof weyn baa inta kusoo fadhiisan, kanyac kanyac, haddaad tiraa warkay macnaheedu waa xigmada kanyac kanyac buu iska kaa odhanaya. Qofku waxaan maqli jiray odhaha tidhaaha ilmaha yari qofka weyn ee gacanta ku haya waxa uu ka arko buu isaguna isku dayaa inuu sameeyo. Dad waaweyn oo fara badan oo dabaqa iska riday ama meel iska tuuray ama si yar isu dilay in badan waad aragteen. Waxa ugu badan ee dadkeenu ay aada ugu taxan yihiin waa filimaanta meesha aan sheegay ama waddanka aan sheegay. Gabadhaa yari Inay dhimato waxaa u sabab ahaa saacaddeedu dhammaatay ka sokow inay Hindiga ku taxantay oo lagu taxay oo guriga laga daawan jiray. Hindi af caalamiya maaha afkoodu, filimaantoodu filimaan macno samaysa oo adduunka o dhan macno u samaynaysa maaha, waddankooda qura bay ka sheekeeyaan. Waxaan idinka digayaa, aan idin soo ururiye, qofku inuu ogaado waxaan markuu isagu eegayo ama akhrisanayo ama daawanayo ama dhegaysanayo, dee isaga macnaha ay u samaynaysa iyo waxa uu ka faa'iidayo. Waxaan ma af baad ka faa'iideysaa, ma diin baad ka faa'iideysaa, ma sooyaal baad ka faa'iideysaa, ma taariikh baad ka faa'iideysaa? Adiga maxay macna kuu samaynaysaa markaad isweydiiso? Hindi inaad ku mashquusho, carruurtaadana aad barto, islaantaada intaad dhex fadhiisata, ma arkaysa kii hebelaa xalay bahal, waxaad arkaysaa dee irmaaneeyo ahoo intuu islaanta iyo carruurta isugu yeedho fadhiga ama meesha ardaaga la yidhaaho. Qolka fadhigu waa ardaa, waa halka ardaagii laga keenay, dee ardaagiini baa laga keena. Intuu ardaaga fadhiisiyo, bal ma arkaysa hebel xalay wuxuu sameeyey, heble ma arkaysa, aabba ma arkaysa. Xigmad ku jirtaa ma jirto inaad hindi carruurtaada maskaxdooda aad ka buuxiso, kadibna waxay ismoodayaan intaad ka buuxiso dee waxaan softwareada lagu sameeye guryahan dumaya iyo dadkan soo dhacay iyo waxaas haddana noolaanaya ee soo hadlaya ba waxay moodayaan wax runa, kadibna sidaas shalay dhacday oo kale unbaa ku dhacaysa. Waxaan idinka digayaa daawadayaa, waan muuqaalkan usoo fadhiistay hortiina oo inaan duubo aan door u biday una jeclaystay, qof kastooba inaad ogaatid inaad leedahay af wanaagsan oo cid gaadha aan la sheegin oo ka mid ah afafka muslimka, inaad leedahay sooyaal wanaagsan oo dhigan, inaad leedahay waxaaba wax ka wanaagsanoo ka horeeyo ay tahay diinteenna Furqaan. Ilmaha yar intaad hindi iyo wax lamida ku mashquulinayso, waxa uu wax ka faa'iidayo ay ugu horeysa diinta, afka, waddankiisa, dhaqankiisa, dalkiisa wuxuu yahay inaad barto aday kuu qurux badan tahay. Waa haddii adigood wax ka garanayso gorbaad laakiin bari kartaa dee, waa haddii aad wax ka garanayso fahmaysa macnaheeda. Haddii aad ka dhaga adeegto oo iska ma ogtahay ka malafan dee aada noqoto, kaale aas unbaa ku xigta. Hadduu xeetaa kaale aasi kugu dhici weydo, maskaxiyan buu qofku u hagaasayaa, qof u hagaasay buu noqonayaayo dee xigmad kama kordhinaya. Kanyac kanyac dee intuu ku yimaado kuonaya aabe kanyac kanyac, aabe kanyac kanyac. Waxaan idin leeyahay muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin gidigan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, nabadgelyo.